Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi sayidina Maxamed. Waa Saleebaan Cali Bile. Guud ahaan waa salaamayaa bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meelay ku dhaqan yihiinba, mudane iyo marwo, mid yar iyo mid weyn. Gaar ahaan waa salaamaya ummadda reer Somaliland. Runtii waxaan u soo qabsaday maanta inaan saddex arrimood saddexdaba aan wax ka idhaahdo. Waxaa la yidhi gardarra garab og. Saddexda arrimoodoo maanta aan doonayo inaan waqti yaroo kooban ku qaataa waxa weeye taliskii Muuse Biixi Cabdi. Taliskii Muuse Biixi Cabdi way caddaysteen ujeeddada iyo mowqifka ay ka qabaan qabashada ama xadhigga ama caburinta ay ku hayeen Axmed Cusmaan Geele. Arrintaa waxaan doonaya inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda waxaan ka odhanayaa Suldaan Habaar oo ninaanu ilmaadeernay ah. Kelmadda waxaan ka odhanayaa yarka afhayeenka ah. Intaasaan runtii doonaya inaan dhowr kelmadood bal aan ka dul istaago. Waxaa la yaab leh oo wax aada runtii u la yaab leh nin doontii uu saaraa daloolinaya. Weligee Muuse Bixi mooye maan arag nin doontii uu saaraa daloolinaya. Waxaan halkan jecelahay inaan bal ummadda iyo shacabka reer Somaliland mid idhaahdo: inta jecel wax wada lahaanshiyaha, inta jecel cadaaladda, inta neceb gardarrada, inta neceb kibirka, inta jecel inay Somaliland noqoto wax sii waara, halkan laba kelmadood baan iyaga ka odhanaya. Waynu arkaynaa taliska Muuse Biixi Cabdi qaabka iyo nidaamka uu ula dhaqmayo ummadda. Waynu arkaynaa mawqifka maanta uu ka taagan yahay qabashadii iyo gardarradii iyo adiyaddii ganacsade Axmed Geele Geele Arab Jabuuti kula soo kacday, waaranadii ay u soo goosatay ee inta badan laysla dhex maraayay maalmahan, ee marna lahaa waa wasiirka arrimaha guud uu dafirayey, ee marba noocay u dhigayeen. Saaka way caddaysteen, way caddaysteen mowqifka ka taagayeenna way caddaysteen. Waana sharaf dhac iyo karaamo darro lagu tilmaamay Axmed Cismaan Geelle oo la yidhi waa tuug dal iyo baanan iyo dad soo dhacay. Taasi waxay sharaf dhac ku tahay oo wax la yeelayaa horta waa karaamada shaksinimo, waa ta ganacsi iyo waa ta Somalilandnimo, intaba waxbaa la yeelaya. In nin ganacsada ah intay xukuumaddani afka kala qaado oo ina yar warqad loo soo dhiibo, qaabkaa loo dhigo la idhaha waa tuug dalka ku soo gabaday, oo maanta laga dhigo la idhaha ictiraafkii Somaliland baa ku xidhmay in lasoo qabto Axmed, sida ay u dhigeen hadalka weeye. Horta hadalka yaan isku dhex darine, mid waxaan leeyahay yarkan afhayeenka ah. Yarkan afhayeenka waa inan yaroo warqad loo soo dhiibay. Horta waa kabo. Kabaha markay cusub yihiin waa la xidhaa, markay dhammaadaanna waa la tuuraa. Yarku isagu waa kabo, waa kabaha la xidhan yahay. Dhowaana iyagoo dhammaaday oo lasoo tuuray baynu insha Allah la kulmi doonaa. Marka isaga ku tiigaali mayno, waa kabaha la xidhan yahay, xilligay dhammaadaanna waa la tuuri doonaa. Laakiin warqaddu waxay ka timi madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi bay ka timi. Ujeeddada iyo awaamiirta uu ka taagan yahay arrinkaasna wuu caddeeyey. Waxaanay arrinkaasi uu yahay nin doontii uu saaraa ee uu ku raaxaysanayay daloolinaya oo doonaya inay qarraqanto. Waxaan leeyahay Muusow, bal waxaynu isu eegaynaa reer Somalilandow, shalayto shalayto ayuunbay ahayd. Ganacsatada reer Somaliland waa wada ganacsato, sharaf iyo karaamay wada mudan yihiin, waa wada ganacsato reer Somaliland. Waa midaynu u baahanay in ganacsatadu si gaara loo ilaashto. Bal waxa ay ganacsatadu ku kala duwan tahay ee taliskan Muuse Biixi Cabdiqaarna protectionka ugu yahay ee uu ilaalinayo, Qaarna uu burburinta ganacsigooda iyo xadhigooda iyo cadaadooda uu ugu foogan yahay. Bal arrintaa aynu wax ka ogaano. Shalay uun bay ahayd markii ina Aw Siciid, Maxamed Aw Siciid oo ganacsada reer Somalilandna, shalay uun bay ahayd markii la yidhi waayir xadhig baa carruuri ka goysi, inta rag aan dembi ku lahayn loo soo qabqabtay, maxkamadda la saaray, Muuse laga soo ansixiyey 8 sannadood oo xadhiga iyo $130,000 lagu xukumay. Taasi waxay ku tusaysay oo madaxweynuhu muujinayay oo maxkamaddiisu muujinaysay protectionka uu u yahay ama ilaalada uu u yahay ganacsade Maxamed Aw Siciid. Waa shalay uun markuu tan samaynayay. Markay tan xukuumaddu samaynaysay ee weli raggii u xidhan yahay ee 8da sannadood iyo 130,000 ee doolar lagu xukumay, ee uu ganacsado ahaa, ee sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ganacsigiisa la ilaalinayay, ee rag gardarre loogu xidhayay, shalay bay ahayd. Maantana ganacsado la mid ah oo uga tayo iyo tamar wanaagsan ummadda reer Somaliland oo uga qiimo badan oo ay Somaliland ka soo wada jeedaan ayaa waaran looga soo gooyey Jabuuti inta lasoo saxeexay oo shaambada lagu soo dhuftay. Xukuumaddii taliskii Muusena maanta madaxtooyada intuu warqad soo saaray uu yidhi waa tuug oo Interpol baa raadinaysa. Horta Muuse waxaan leeyahay, midi waa shuruucda adduunka oo aqoon la'aan baa inta ka hayso, waa badownimo. Midna waa waxaanad awoodi karin oo aanad qaban karin. Warqadda aad ka hadlaysay inaad sidataan, horta aqoon la'aan baa inta haysa Muusow. Aqoon la'aanta inta haysaa waxa weeye Interpol, booliiska Interpol marka hadday xitaa jirta dayn, shaqadoodu maaha dad dayn baan baa wax laga dhacay wax u soo qabtaa. Shaqadoodu waxa weeye national security. Haddaad maqasho booliiska Interpol waa national security, wixii ku saabsan ee ku lug leh wax waxyeelaya nabadgelyada adduunka ayay u xil saaran yihiin inay raadiyaan. Laakiin shaqadoodu maaha dadka ummadda reer Somaliland masaakiinta ah ee aan shuruucda adduunka aqoon lahayn ha u akhriyina wax aydaan idinkuna aqoon lahayn oo ha ku baqagelinina. Cidina ku baqageli mayso. Adduunkana waanu dila joognaa, aqoonteedii baanu leenay, Interpol shaqadeedii booliiskeedaanu garanaynaa, wax walba waa laydila garanaya. Booliiska Interpol baa loo gudbiyey kusoo qorteen warqadda. Interpol booliiskeedu national security-ga adduunka ay ka shaqeeyaan. Adduunka meel aan baan iyo dad lacag isku lahayn ma jirto. Shaqo u taalla booliiska Interpol maaha. Horta taasi waxa weeye waa idinka aqoon darro, laakiin aa isleediin ku baqageliya cidda dulmiga diidan ee ka hor imanaysa, aa isleediin ku baqageliya. Taasi waa taa. Ta labaad, aqoon la'aantu waa taa abuuraysa in qof intuu warqad soo qorto oo ku soo qorto Interpolkaa loo gudbiyey, baan baa lacag ku leh, Interpolkaa la xidhiidhan bankiga Fransku. Yani waa aqoon la'aan. Waxay kutusaysaa aqoon la'aanta ka jirta taliskan Muuse Biixi Cabdi madaxtooyadiisa, aqoon la'aanta meesha taalla ayay kutusaysaa. Maxkamadda adduunka ee Geneva iyo waxaan la yidhahdo Interpol policeku shaqooyinkoodu waxa weeye waa national security, amniga iyo nabadgelyada adduunka wixii waxyeelaya ayaa loo gudbiyay oo ka shaqeeya. Ganacsi iyo business iyo baan iyo qof wax isku leh wax ku shaqala maaha, hadday xitaa jirto weeye. Hortaas waa aqoon la'aan. Ta labaad waxaan leeyahay, dee maanta Muuse wuu ka badheeray, Muuse wuu ka badheeray mowqifka uu ka taagayay ninkaa, arrinkiisana wuu caddeeyey. Waxaana la yaab lahoo aniga igeli weyday, ummaddana aan weydiinayaa, war waxaa ganacsatadii reer Somaliland midna ay u ilaalinayso taliska Muuse Biixi Cabdi uu ilaalinayo ee protectionka ugu yahay, ee xadhig baa laga jaray 8 8 sannadood oo xadhigga loogu qaadayo, ee 130,000 oo dooro loogu ganaaxayo, ee ay xabsiyada ugu xidhan yihiin. Ina Aw Siciid dad ka badan 100 qof baa xabsiga ugu jira oo ina Biixi u xidhay. Waa ayaan darro. Rag la mida oo Hargeysa leh oo ganacsatadii ugu waaweynayda oo taariikhda ay ku leeyihiin reer Geelle Arab la og yahay, reer ahaan iyo jifa ahaan iyo dad ahaan iyo oday ahaan iyo faamili ahaan iyo ganacsi ahaanba la garanayana, inuu maanta yidhaahdo waa tuug.
Oo lama ogolo Somaliland inay noqoto meel inta xoolaha laga soo dhaco adduunka lala soo galo. Waa ayaan daro. Dee haddaad soo qaban karto soo qabaanu leenahay. Afarayna waxaan ku leeyahay Muusow, waar ha iska dumin, ilayn waa Afriko ama kaag iyo yaab iyo alhumaa ku qarsoone. Waa intay oloshaa amikaar iyo jiib shirka la isku afuufa, waa intay oloshaa awaaruu ka kacaa, umuldoox ka dhacaa, dhammaan la isriyada. Niman iyow islaawee arligay ku dhasheen iyo ummaddii garan waayey, adduunkaa dhaqateen, ubadkaa ku dhasheen, kuwa jooga agtiinna haddaydaan u samayn iriday ka baxaan ama kaag iyo yaab, ohin baa ka dambayn, walle ohin baa ka dambayn, ohin baa ka dambayn. Ee Muusow, raggu waa arrinkeen ama waa aqbalkeen, ee idilkiinba dhammaan inta awrurtaan arrinu ku dhaqaaq. Intaa waxaan leeyahay Muuse iyo cidda qabatinkiisa ah. Shalay Muusow halkaad ka timi Hargeysa, markaad timi waad isgaranaysaa. Raggii maanta Hargeysa lahaana waan ka dhex qabanayaa baad leedahay. War labadaas isqaban maayaan. Hargeysa maanta ninka wax ku ah ee wax ku haysta ee guriga cad kaga jira ee ku nimcaystay ee intuu ku yimi doolaalo uu soo degay raggii deganaa ugu yimi maantana ku dul xukumaya waa adiga. Ninka doontii daloolinayaana waa adiga. Ninka doontii daloolinayaana waa adiga. Shalay bay ahayd taariikhda markii aad malcaamad ku timi iyo macallin, maantana waad ka talinaysaa waqtigaa kuu saamaxay. Ninka ku taajiray ee Somaliland 28-kaa sannadood ku macaashay ee waxaan kuri wax ku noqday ee wax ku haystaa waa adi. Hadday duntana kay ka dumaysaa waa adi. Waa hubaal Somaliland inay Somalilaanta maanta jirta ee Muuse Biixi Cabdi ka talinayo inay dunto iyo in Axmed Ismaaciil Geelle la waayo, labada in Somaliland la waayo ayaa fudud. Taasaa xaqiiqa fudud, waanay tegaysaa. Taasaa xaqiiqa fudud, waanay tegaysaa. Caqliga saliimkii qaadan maayo inaa Siciidna Hargeysaan ku dhex ilaalinayaa ganacsigiisa, ina Geelle Arab iyo ragga kale ganacsatada ee beelaha kale ana waan qabqabanayaa oo waxaan ugu hanjabayaa Interpol baa lagu gudbinayaa oo waxaan ugu hanjabayaa waxaan soconayn. War suurtogeli mayso. Ninna taa yeeli maayo, ninna taa yeeli maayo. Suldaan Habaarna mid baan leeyahay. Calooshii Garxajisee wax cuni jirtay waxaanu lahayn in calooshu shaqayso iyo in caqligu shaqeeyo. Intii calooshu shaqayn jirtay way naga dhammaatay. Suldaan Habaar baa nagaga hadhay. Wax calooshu sii shaqayso, wax calooshu sii shaqayso, Suldaan Habaar baa nagaga hadhay. Waxaan leeyahay Arab iyo ilmo Geelowba xaal baanu idinka siinay. Hadalkaa Suldaan Habaar waanu idinka xaal siinay, annagaa idinka xaal marinayna, annagaa idil raalli ka ahaada. Waa calooshayadii, calooshayaduna wax lagu riduun bay cuntaa. Intii caloosha ahaydna beri horaanu ka takhallusnay, kaasaa nagu hadhay wax caloosha ah. Ilma adeerayaalo, raalli iyo xaal ka qaata. Xaal baan ka siinayaa saldanadda Arab, salaadiinta Arab, aqoon-yahanka Arab, dhallinyarada Arab, waan idinka raali gelinaynaa ninkaa caloosha ah. Inanka yaree kabaa ahee la xidhan yahayna maalinta lasoo tuuray uu Sanaa ku soo noqdo ayuun baynu arki doonaa insha Allah. Hadal waxaan ku soo ururinayaa, hadal waxaan ku soo ururinayaa, Arabow mid baan idin leeyahay, Somaliland inta cadaaladda iyo wanaagga jecella mid baan leeyahay. Arab mid baan leeyahay, waxaan leeyahay haddii maanta laydinka dhex qaato Axmed Cismaan Geelle, ina Geelle Arab oo ganacsadihiina keliya ee maanta a haystaane taajirka ah, haddii laydinka dhex qaato Hargeysa ka guura, ka guura Hargeysa. Wallahi waa iga dhab. Haddii kun idinka dhimanayaan yaan laydinka dhex qaadan. Waa gunnimada koowaad baa qaadanaysa. Annaguna wallaahi markaa gacanta ka saartaan far marka afka ka baxdo taayaduna afkay ka baxaysa. Waa idinku garab taagan haddaanu Garxajisnay, afka markay ka baxdo taayaduna ka baxaysa. Isku kaay nagu xisaabtama, isku kaaya halleeya, waanu idin garab taaganay. Inta Somaliland cadaaladda jecella waxaan leeyahay hala garab istaago, hala garab istaago, xaqa ha loo hiiliyo. Shuruucdii iyo sharcigii iyo wixii aynu wada lahayn ee Somaliland aynu wada dhigannay, cid baa si gaara ugu adeeganaysa, cid baa si gaara u isticmaalaysa, cid baa si gaara ganacsigooda iyo businesskooda iyo shaqadoodaba ku ilaashanaysa. Aqbalina mayno, wax loo dulqaadan kara maaha. Inta calooshadu shaqaystayaasha ah ee Suldaan Habaar oo kale ah ee calooshu shaqayso aan caqligu shaqayna waynu iska qabanaynaa. Waxaanan ogahay in badan oo guud ahaan beelaha Somaliland dego oo dhami inaanay jeclayn adiyadda iyo kibirka iyo xaqdarrada, inaanay jeclayn baan ogahay, taasaan ogahay.
Ma odhan karo beel dhan baa ku wada socota qaladka Muuse wado, ma aha, kuma wada socoto beel dhami, laakiin waxaan leeyahay inta ku taageersan, war raggii qabatinka u ahaayo Muuse qabta. Muuse doontii uu saaraaye la saaray buu daloolinayaaye, ninkii ka dumaysa waa la garanayaaye, war qabta, war qabta baan leeyahay, qabta. Taasaan idiin soo jeedinayaa. Arabna kelmadda aan kaga tegayaa waxa weeye, kelmadda aan kaga tegayaa Arab Sheekh Isxaaq waxa weeye, birlabtii Sheekh Isxaaq baa tii raggii dalkan Hargeysa markii la soo gelaayay la yidhi Arabow xabadda ugu horrida idinkaydu haydan waa garanaysaan inaad dukrida baa waa lagu dabagabanayay. War tiibaa maanta ganacsadihiinnii qoorta la hayaa, shiikhiinnii iyo 20kii yaraa ciyaalka ahaabaa ku dhiban oo caloosha ku dalooshantay oo jeelka ku jira oo lagu hayaa oo wixii la doono laga yeelay. Carruurtiinni baa xaqsoor lagu laayay oo aad ogeydeen. War waxaasi wax in badan baa Somaliland ku dheganaydeen oo u adkaysateen oo u dulqaadateen, laakiin meel xun baa laydinla maraya idinka iyo annagaba iyo in badanoo reer Somaliland oo daacadaba. Wuxuun baan anigu ku soo ururinayaa sharcigii aynu wada dhiganay iyo dastuurkii iyo nidaamkii aynu wada samaysanay. Midna waa kaa Interpol u gudbinaya iyo Jabuuti, midna waa kaa ku ilaalinaya Somaliland gudaheeda ee ragga 8 8da sannadood iyo 100 130,000 oo dollar ku xukumaya. Kaasaynu wada yeelannay, kaasaynu wada samaysanay, laakiin cid buu u shaqeeyey, cid gaara buu u shaqeeyey. Dumista iyo burburka iyo in Hargeysa lagu kala dhaqaaqaa, wallaahi 100 inan oo qorya sitaa ku filan. Hadduu Muuse isleeyahay technica fara badan iyo qoryo fara badan, hadduu Muuse isleeyahay ciidan fara badan oo in taani ku hayo ayaa difaaci karaya, no, tiro laguma dagaalamo, technicana laguma dagaalamo, qalbigaa laga dagaalamaa, waa wadnaha. 10-kan nin ee SNM halkay galaan 100 nin oo ciidani ma fadhiyi jirin, tii unbaa maantana taalla. Haddii taani kumanaan gaari oo tiknikaa hayo, hadduu boqolaal kun oo askariya gacanta ku hayo, 10 inaan halkay galaan wallahi inaanu fadhiyay. Waayo qalbigaa laga dagaalama. Nin xaq darra ku dagaalamaya, nin xaq ku dagaalamaya ma guulaysan waayo. Waxaan idiin sheegayaa kala dhaqaaqii Somaliland waa maanta. Rag horaa xidhan oo in Awsiciid xabsiyada ugu jira oo la yidhi waayar bay ka jareen oo dowladdu kula socotay oo Muuse u xukumay. Ganacsadaha la midka ana wuxuu leeyahay Khadra Awsiciid, Khadra Xayd. Systemka iyo waxa la isku haystaa waxa weeye war warshadda caanaha shuraaka naga sii iyo idinka siin maayo ayaa ninkaa loola dagaalamaya. Waxaan oo dhami shirkaddaasay ka dhaceen, waynu ognay taariikhdeeda. Shirkad baa lagu yidhi naga sii shuraako, waa ka diiday sheerka, wuxuu aabahayna sheer ma gelin, anna sheer geli maayo. Shirkaddiisii buu furtay. Wax alla wixii maal uu lahaa ee Jabuuti yaalle waa lala wareegay. $128 milyan baa kaga maqan oo hanti maguurta ah, iska daa kaashka. Markaasaa lagaga daba yimi Hargeysa. Siilaanyuu ahaa ninkii laga soo dalbaday ee lagu yidhi noo keeno, ku yidhi afka boodh ka qarsada. Waa nin rageed buu ahaa Siilaanyo. Warardoo iska taga buu soo dhiibi maayey. Maalintuu Muuse Biixi yimi ayaa dub loo soo istaadhay. Muusow, waxaan ku leeyahay, war halkaad ka timina waad garanaysaa, afardaasaan kugu dhameeyey. Halka aad maanta fadhiday waxaad ka tirin waad garanaysaa. Ninka nimcada ku dhex jiraa waa adiga, ka isku qubayana waa adiga. Somaliland ha ka dhigin, Somaliland ha ka dhigin xeradhiig. Hargeysa ha ka dhigin xeradhiig. Hargeysa xeradhiig ha ka dhigin, xeradhiig ha ka dhigin. Way noqon doontaa haddii lagu tacadiyo muwaadiniinta iyo ganacsatada reer Somaliland, haddii lagu tacadiyo way noqon doontaa. Arabna waxaan kaga tegayaa oo aan hadalkayga kusii koobanaya, inoo sheer gareeya, gaadhsiiya ilmaada reyaal cid walba, gaadhsiiya Muuse Shaani, ninkaa jaahilka ee caqli daradu hayso ee taliska haysta, ilmaada reyaal gaadhsiiya. Waxaan idin leeyahay, war Muusow, Muusow, wallaahi inaad doonta sidan ku saaraanayna waa dalooshamaysaa. Hadday degto oo la dalooliyana waa wada degaynaa, nin waliba waa degaya. Taasaan kusoo gebagabaynayaa. Ummadda reer Somaliland inta jecel in Somaliland sii jirto oo waarto, hadday dunto maanta, hadday maanta dunto oo Hargeysa laysku laayo oo ay xiriirdhig noqoto, Muusaa ka mas-uula iyo inta ku taageersan Muuse iyo inta ku garab taagan qaladaadka ayaa ka mas-uula Muuse iyo inta ganacsatada reer Somaliland qaarna u hiilinaya ee dad u xidhxidhaya, qaarna leh waxaanu u gudbinaynaa Interpol ayaan u gudbinaya. Waxaan kaloo la yaabay Buur Madow oo yidhi anigu aanu geeyo. War xaguu ka soo galay? Waa ciidanka caloosha, waa raggii Somaliland u kala bixiyey bari iyo galbeed, waa raggii Somaliland u kala bixiyey maryo alool, Jeegaan iyo Mataano. Waa raggii u kala bixiyey gobollada darafyada iyo beesha dhexe. Waa raggii imikana waday Dir iyo Daarood. Xumaan waxaan ahayn kama shaqeeyo, iyo xaqdi iyo xumaan iyo burbur waxaan ahayn kama shaqeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ilmaadeerayaal Arab Sheekh Saxaaqow, waanu idinka xaal siinaynaa kelmadda ducufka ah ee Suldaan Habaar ka soo baxday. Ciidankii caloosha ee Garxajis ninkaasaa nagaga hadhay, wax caloosha ah ninkaasaa nagu hadhay. Ninkaa ka xaal qaata, annagaan idinka xaal siinay oo idinka xaal marinayna. Garab iyo gaashaan baanu idinnahay. Meel alle meeshii alle halkaa ka taagantiin baanu ka taaganay Axmed arrinkiisa. Waxaanan filayaa haddii Hargeysa maanta laydinka dhex qaato, idina iskaga taga dee Hargeysa oo iskaga guura. Waa idiyo itaalkiin, waa idiyo aqoontiin, waa idiyo raganimadiin. Ummadda reer Somaliland ee cadaaladda jecel waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Aqbali mayno in taliska Muuse Biixi Cabdi ummadda badhna ku ilaaliyo sharciga aynu wada samaysanay, sharcigu badhna qabto, badhna ay ka sarreeyaan. Waxaynu qaadan karna maaha. Somalilandna sidaa ku dhisnaan mayso, way ku dumaysaa, waana lagu kala tegayaa. Ninkay ugu badiso na waynu arki doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baan idin salaamayaa. Ujeeddada koowaadaan leeyahay waxa weeye wixii aynu wada samaysanay, shuruucdii aynu wada dhiganay, sistamkii iyo nidaamkii ciidan aynu wada samaysanay, kii dastuurkaynu wada samaysanay, golayaashaynu wada samaysanay, intuba cid gaaray u shaqaynaysa. Hadday waxbarasho tay, hadday caafimaad tay, hadday horumari degaantay, shan gobol bay Somaliland ahayd. Shantaa gobol ee Somaliland markay goosatay ahayd, gobolka ka faa'iiday waynu naqaanaa. Waa Maroodi Jeex oo u kala baxay gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed ayaa wuxuu u kala baxay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo degmada ugu qiimaha badan la yidhahda Gabiley. Gobolkaasumaa ka faa'iiday oo weliba ay ku dhex jiraan shan xaafadood oo la yidhahdo shanta xaafadood agoomaha oo Hargeysa, oo iyaga biyaha iyo leydhkaba laga jaray. Cid gaara bay u shaqaysay 28-kaa sanood Somaliland. Cid gaara baa ku munaafacadsatay, cid gaara baa ka dharagtay cashuurteennii. Waynu ognahay. Sool waxba laguma hayo, haraad iyo biyo la'aan baa yaalla. Sanaag waxba laguma hayo. Togdheer eeruboodkeedii iyo waddooyinkeedii iyo sayladii xoolaha ugu weyneyd ee Soomaaliya lahaydna albaabadaa u xidhan, eriboodkeedana albaabadaa u xidhan, diyaaradda kama dugta, midna kama soo kacdo. Mar baynu barnaamijkaa waan diyaariyay idiin soo bandhigi doonaa cidda ka faa'iiday Somaliland 28-kii sannadood. Qaabka marka gobola loo eego, Saaxil waxay ahayd degmo ka mida Maroodjeex, maantana waa gobol. Wax badan bay qabsatay, maayarkeedana waan hambalyaynayaa weliba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa yaa ka faa'iiday Somaliland. Ciddii ka faa'iiday baa maantana doontii daloolinaysa. Bal waynu eegnaa cidday ugu badiso iyo ciddaanay ugu badin. Qaxna waynu naqaan, gaajadana waynu naqaan, qorigana waynu naqaan. Muuse Bixi waxaa laga hayaa isagoo hadlaya, wuxuu yidhi laga bilaabo bariga Hargeysa ilaa iyo Sool iyo Sanaag, dadkii hanjabi jiray ee gebyi jiray ee qoriga sidan jiray ee geela wadan jiray ummaddii way ka hadheen. Idinkaa sharaxan doona kelmadda aan idin leeyahay ujeeddadu ka lahaa. Maantana ganacsatadii Hargeysa joogtay buu midna u hiilinaya, midna aakhira u diraya. Wuxuu aakhira ugu dirayaana wax isagu uu leeyahay maaha, wax reerkooda u soo dhiibtay maaha, awooduu leeyahay maaha, waa awooddii innaga aynu u dhiibanay, waa shuruucdii iyo nidaamkii iyo sistamkii iyo ciidankii iyo wixii aynu wada dhisanay ee aynu u dhiibanay ayuu ku takrifalayaa oo midna ku ilaalinaya, midna wuxuu doonay kaga yeelaya. Aad baan idii salaamaya. Ballankeennu waxa weeye inaynaan haddii Somaliland ku dumayso, haddii Somaliland la waayayo iyo haddii la waayayo Axmed Ismaaciil Geelle, waxa inoo fudud in Somaliland la waayo oo aynu zero ka soo bilowno. Cadaaladaynu hiilinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baan idin wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.